In ka badan 700 oo arday oo wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii teeramka dhexe ee sanad dugsiyeedka 2015-2016. Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadam Lafoole, ayaa ka warbixiyey xaaladda imtixaankan.
Aad baan kuu salaamayaa, Mawliid Haradigeed iyo Somnews. Farxad ayay noo tahay inaad nagu soo booqatay xarun ka mid a xarumaha Jaamacadda Nugaal magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Ilaahay mahadii, aanu gebagabo ku jirno sanadkii qeybtiisii hore ee semesterkii koowaad. Sidaa aad arkayso, ardaydii ay imtixaanka u fadhiyaan xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal. Waxaan u hambalyeynayaa ardada muddada dheer wax soo dhiganaysay oo dadaalka faraha badan soo sameeyey. Ardada waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Waxaan loo dhididin lama dheefsado." Sidoo kaleeto waxaan idin leeyahay, guushiinnu waxay ku xidhan tahay hadba dadaalka aad bixisaan inta uu leegyahay. Waan idin hambalyeynayaa macallimiinta waxaa idin soo bartay, waa u hambalyeynayaa deegaanka iyo dadka horumarka jecel, waa u hambalyeynayaa saxaafadda iyo dhallinyarada khayrka baahisa, waan u hambalyeynaynaa. Dhinaca horumarka ayaa loo jeedaa, tartan baa lagu jiraa. Tartankaas insha Allahu tacaala sidii lagu yaqaanay deegaanka aynu ka qaadanno qaybtii laynooga bartay dhammaan meel kasta aynu joognaba.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardaydii u fadhiistay imtixaankan ayaa aragtidooda ka dhiibtay.
Magacaygu waa Najax Cumar Axmed, ka mid ah ardayda Community Development and Leadership ama ardayda kuliyadda hogaaminta suban iyo horumarinta bulshada. Maalinimada Sabtida waxaa si rasmi noogu bilowday imtixaankii semesterka senior studentskan oo ka mid ah semesterkii toddobaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuxuu si aad u qurux badan noogu soconaya maalintii saddexaad.
Waa Najax Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa kuliyadda horumarinta iyo hogaanka suuban sanadkii labaad. Runtii imtixaanku si habsamile buu u socdaa oo wax de naga hor istaaga maanu arag, iyadoo maalinta saddexaad aanu fadhino. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiintayada iyo maamulka jaamacadda oo mar walba nala garab taagnaa.
Magacaygu waa Kaltuun Cali Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii saddexaad oo ay si habsamiya uga soconayaan imtixaanaadka noogu soconayaan. Aad iyo aad ayay noogu dayeen imtixaanku. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulka jaamacadda.
Mawliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.